Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See leeyahay? Waaga nabad ma idinkugu baryay meel kastoo adduunka joogtaan. Galab wanaagsan, xaggayga waa ka galab. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hayehe, waxaan gelaynaa akhbaarihii jawaabahoodii meelaha aan joogno. Isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Aadaa idiin salaamaya, lama soo koobi karo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigee, dadaalka la wado, inta heshay oo guuriyo, inta ku raad joogto, inta aniga qaas ahaan ii rabto, inta i raadinayso, inta isweyne, inta ishelnay, sheekada waa dhex dabaalo. Soo dhawaada, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa ogtiin anigu message walba inaan qiimeeyo waan jeclahay, laakiin waduu leeyahay waddo. Salaanka bacdi marka waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii i dhageysto dabadeed damca inuu isoo raadiyo, kheyr Allaha ku siiyee, iga raalli ahow haddaan nin tahay. Qofku marba hadduu nin yahay waa iga raalli ahaan karaa 1001 jeer. Gabar hadday tahayna ha iga raalli ahaato gabadha qoraalka ku hadlayso, waayo raggaa qoraal ku hadlo maadaama aan diiday. Soo marka assalaamu calaykum nambarada layga hela aad soo qorto, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu intaan ku dhaho, malaa'igyada garbahayga saaranaa maqlaaye ayaan iska kaa xirayaa, waayo niman badanaa saas gadaal ku qortay Farxiyo, Muno, Caasho, heblaayo, hebla. Hadhow markaan isiri gabadha cod u duub oo dheh, habar yar cod soo duub dheh, nin buuba igu noqdayba. Marka hadda maba ka furo, yaa caawba kama siiyo. Assalaamu calaykum qalalan markaan arko meesha taaloo qoraalaba, dhacdhac blogiyo daliid hore ii dhaaf. Ha iga xumaanin hee, adaa saas wax yeelay. Ayaamahanba waxaan idinka daba waday cod aduub. Haddaad duubi karin dhib ma leh, Allah iga kaakaalo, meel kale Allah kaaga sahlo. Waxaad aniga iga rabtay iga raalli ahow. Haddii marka aan isku sii noqnoqday, waxaa ii soo baxday in dadka qaarkood ay u baahan yihiin in la xasuusiyo mar walbe. Fadlan, anigu qof dumaraanahay, codkaaga dan kale kama lihi, dantaada aad ku gaartide aan ku xasuusiyey cod duub. Oo marka koowaadna kheyr Allah ku siiyee, salaanta islaamka qofkaan igu salaamin anigu ma rabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxba kaama dhibta idheh. Kheyr Allah ku siiye idheh. Haddaadan idhehaynin waxaa tahay jazaar salaanta islaamkaba aan ogolayn. Qofkan salaanta islaamka ogolayn aniguna ma ogoli. Hadhow waxaa lagala kulmi karaa dadkaas musuq maasuq, buuqiyo qaylo, rafaad, isqaqabsi, aflagaado. Saaxiib soori, ma ku rabi. Gabadhaa magaceeda ii sheegaynin oo magaceeda sharfin oon karaameynin oo habaryar heblaayaa lay dhahaa, halkaasaan ku noolahay, saasii saasay wax iga yihiin, maamo waano maxaad igula tali laheed aan dhehayninne ma rabi, iga raalli ahow. Midada kale qoraalaad soo dirtay anigu maanta oo dhan ma aqri karo, Abuu okiyaalaa noqday. Ilaahay baryo, adigu dantaada raaco. Brogaramadana haddaad iska dhageysatid waxaad kala kulantid kheyr Allaha kaaga dhigo ama Allaha kaaga dhigo aan dhehe. Haddaadan dhegaysanina dhib ma leh. Anigu derbigaas waxaan u dhigay qofkay anfacday inuu qaato, qofkaynan anficinne qasab ma jiro, karoor anaa raalli kaaga ah. Afkaana waxsan Allah ka keeno. Marka maadaama aan subaxi markaan soo galo, kole hadda subax maaha xaggeyga, laakiin markaan qadka soo galo oon idiin soo galo, waxaan koo ku hormaraa masajada. Masajadaas waxaan kasoo dhageysto, intii aanu jawaabi karo u jawaaba, intii markaas blog sheekadooda noqotana horaa loo blooga, intaan ka leexa karo waa ka leexdaa. Laakiin kheyr Allah idin siiyo. Nambarada laga hela asxaabta iyo danta waxaan rabaa inaan idinka yara weeciyo, qofkaan dan lahayn inuuna isku soo lugoynin xagga. Marka waxaan isku hayaa inaan soo celiyo nambarkii Soomaali weyn. Nambarkaasna hee anigu qofkaan u jawaaba waa taqaaniin sooma.
Qofkii Ilaahay baryaayo, qofkii salaan wanaagsan, qofkii iskay baro magaciisa ii sheego. Kabacdi dabadeed qofkii su-aashiisa dhiibto. Nambarkaas waxaan u maleynaa dhowr bilood uu xiran yahay nambarka Soomaali Weyn. Marka waa soo wadaa nambarkaas inaan idiin soo celiyo, maadaama adinka tihiin janalka ugu dadka badan leh, asxaabta badan leh, masajada badan leh. Amiin, ra'yigiina waa muhiim in la qaato, soo maha? Ra'yigiina in la tixgeliyo waa muhiim. Marka nambarkaas markaan xirayo waa ogeedeen waxaanu xiray wax kale meahayn, xoogaa inta salaanta iyo isku duceynta iyo ixtiraamka ku yartaa soo buuxsantay, buuq iyo aad dhagaha laygaga garaacay. Nambarka dhanba afkaanu xira waa ka tegay. Nambaradaana u badan tihiin hadda hortiina yaallo ee asxaabta un soo gala idin dhahaa. Nambaradan hadda labadan beri buuq, dadka sidii roobkii usoo galayaan ayagoon weliba rabin inay isalaamaan. Anigana bilaa salaan ma shaqeeya. Salaanta waa batroolkii aan ku shaqeynayay. Assalaamu calaykum maamo waano, habaryar seetahay ani ku shaqeeyaa. Naagta maamo waano la yidhaah ma adiga? No, yes but no. Waxaan ku weydiinaa ya war dadka oo faniinayo, aboo aboo, dadka faniinayo idinkuma dambaaba, idinkuma laqwinin. Dadka faniinayo bilaa salaanta yaa idin wadwado? Horta adinka aan sheekaysanay, bilaa salaan inta idin wadwado waa dhib qabaana makadaysiino. Hadalka macaan dadka qalbigooda hantaa, qalbiga dadka hanta. Khayr Allah idin siiya. Midda kale, qof kugu cusuboodan weligaa la xiriirin, marka hore bal muhiim yaaba inaad la xiriirtid. Muhiim hadday kuu tahay qofka isbarta, barashadaa wax lagu qaybsadaaye. Qofka isbar. Thank you so much inta tiraahdo magaaladaasaan kasoo jeedaa, magaceygu waa heblaayo, maama waan ku salaamay, salaan ka bacdi dantaasi dantaas ayaan kaa leeyahay. Meeqaan maalin kasta dantooda u dhammeeyaa? Meeqo meeqo. So beautiful, alxamdulilah. Garashada waa wax laysku dhaafo. Qofaa markuu ila soo hadlo, wallaahi inaa intii inta fiirin horaan usii baloogaa. Muxuu qofka aan u baloogay? Maybe inuu qof fiican yahay. Waxaa layla soo galayaa qub iyo qac. Hedha aniga maba isoo dhageysan miya? Oo waanada ma soo dhageysan miya? Oo dadka isjajafaaya iyo dadka isna nafaqeynaya iyo dhiirigelintaas dhagahadaba kuma dhicin. Xageed kasoo dhacda adigu? Aniga waa yaabanahay. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaa idinkugu soo galay qadka, waa soo socdaa inaan idin dhaho kheyr Allah idin siiyo. Sidoo kalena waxaan aadnay janalo kale. Haddaad noo raaci kartaan soo gala janalada kale insha Allah. Labadaa nambar ee hortiina yaalaa laga helaa janalada kale insha Allah. Haddaad la soo xiriirto way dhihi kartaa Maamuwaano heblaayaa lay dhahaa, magaceygu waa heblaayo, waxaan ku xiranahay janalka Maamuwaano. Habre janalada kale isii linkooda, linkan ku siinaa, tag subscribe saaro, halkaasna markaan soo gala saad ii heshid. Iyo waxaan idiin wado bilaa janalkan, janaladaas kalena adeegyada yaala kasii fiican. I don't know waayo janalka Soomaali Weyn hadda aan u soconno ama dumarka Soomaaliyeed aan u soconno. Waxaan isku dayayaa inaan linki idiin soo celiyo, xaggana idiin dhigo. Dabiibiyo dadaalna sidoo kale wixii aan ka gaaro waa ogowa waxaan ka gaaro. Hayahe intana talooyinkii usoo qaado koob shaaxa talawaatii Ilaahay ku naso, dhageyso, ka aqli kororso, waxaa ka tanasushid maasha Allah waa wax kuu fiican. Waxaad kusoo biirida naftaada wax kheyr la Allah kaaga dhigo. Amiin. Gurigaaga hadaa iska dhex fadhiso, waxaa laga yaabaa inayna cido weligaa kula talinin mugti oo lagu dhigo waxaanaa kuu daran iska dhaaf, waxaanaa kuu roone raadso, kaagama dareyso. Iska dhagadhagay adduunka, experiencega waa wax qaali ah. Af Soomaaliya af kalaba ku raadi, adiga albaabada gagaraaca, albaabkaa garaacdidna kheyr Allah kaaga dhigo. Easy ya sahal sahlan Allah kuugu furo. Haye waa kaasaa saaxiibtinimo wanaagsan. Masajada aan maanta soo dhageystay masaja baalaha ku jiray iga farxiyey maasha Allah, oo guurya leh. Mararka qaarkood oo guriga markaa maqlo ani waa ogtihiin aada usii farxaa. Wax badan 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 ay gabdhuhu ila sheergareeyaan, Allaha barakeeye. Waana ku farxay, waa ku farxay, waxaana ku farxay dad badan inay maanta naftooda Allaha caawiye ee naftooda caawinooyaan, awoodda Ilaahay inay u daayeen, qur-aanka Ilaahay inay isku dabiibaan, dantooda inay raalli ku noqdeen. Alxamdulilah, damqasho badan oo jirtay maanta inayna jirin. Qof kastana saas Allaha uga dhigo. Naftaada markaa maqsuud ku tahay, amiin, maaha arrin lasoo koobi kara maaha.
Marka la yiri qof "You need to be happy under your skin", maxaa laga waday? Waa inaad maqsuud ku noqotaa maqaarkaaga hoostiisa. Aboo aboo, sheekadan sheeko culus waay. Soo dhawaada. Isla tacaalku ma wada aha wax la cuno oo keliya. Isla tacaalka waa qeybta qalbiga, la xisaabtanka dhimirka, ku maqsuudka danta kuwa khaaska ah. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, maskaxuu Ilaahayna siiyey. Adigoo baroorana oo qaracansan oo cirka iyo dhulkaba jiq kugu yahay, waxaa laga yaabaa inta wax yar lagu fahansiiyey adigoo qoosla in lagu arko dhiqda guraadhaa. Saasay wuxuu sahal u ahaayeen. Markii horena nafaad ahayd naf, alla maxaan sameeyaye, alla maxaan sameeyaye, habeenkiina hurdo kaa soo dhicinaa dhici karto. Marka balaanaa loo baahanya. Balaankaada koowaad ha noqdo Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, waa daawo, qalbiguu qaboojiyaa. Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Nafta na suran oo maanta haysanaa nalaga siibaya. Goor loo imaanaana ma naqaana, ma saacadaa noo haray, ma sanadaa noo haray, yaa og. Ilaahu noo kala dheerdheeray, aamiin yaa rabbi. Waxaad ciriiri iyo cilad iyo cadibaad u malaysidaa laga yaabaa inay caafimaad kuu tahay oo calaf kuu tahay oo khayr kuu tahay. Yaa og? Ilaahay baa og. Ilaahu noo kaalmeey. Farxadda lacag laguma helo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba, dhammaanteenba farxadda iyo kalsoonida suuqa ma yaalo. Maanta haddaad kalsooni u baahan tahay, suuqa kasoo gadan maysid. Haddaad farxad u baahan tahay, suuqa ma soo gadanaysid. Laakiin markaad wax fahanto, qalbigaada ka daydaydo, aa maqsuud noqone, maqsuud aa noqone noloshaada. Ilaahuma dhulkana jiiftid, dhulka oon mara kaa xigin haddaad ku jiifto ood maqsuud tahay, maanta farxadaada maasha Allah lama soo koobi karo. Daar cad haddii lagu geliyo oo aad maanta si u qariban tahayna, daaqadaad ka dhici, daaqadaad ka dhici. Ila tale walaal, inta kuma taal. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ii soo dhawaada. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Dad iska special ahaa nahay, dad meel walba albaab walba garaacanayaa nahay. Ya albaab walbaa garaacanaynaa. Cunto haddaa ka sheekeyna diyaaraa nahay, dan adduunya haddaa ka sheekeyna diyaaraa nahay, qalbigeena haddaa u dhaadhacna diyaaraa nahay, well aakhiradeena haddaa u diyaar garownana diyaaraa nahay. Waayo adduunyada qaatamo xumo ma fiicna moogti. Haddaad maanta si xun uga tagta adduunka ee camalkaaga aakhiraan fiicnayn sooma soo. Camalkeena camal san Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada dhammaantiin waa issalaamahay. Meesha waxaa ka faa'iideyn, kheyr Allah ka dhigo. Janaladaas kale oo aan aadayana hadda i raaci kartaan i raaca. Gruubyada markaan aadayna waa israacnaa soo maha, waa dudnaa, annaga ordeyna dudeyna meesha tagnaa soo maaha. Marka janalada kalena anigu uploadan ku sameynaya insha Allah. Liveka inta xataa marmaraan soo galaa, mar walba liveka sooma galo. So haddaan live xagga usoo galana welcome. Haddaad subscribe saarato waa ay arkay, gambaleelka afurato wuu kuu soo dhacaa. Inta channelan fadhiya lama soo koobi karo, ilaa 9 waayo umaleyna. Marka meeshii aan markaas upload ku sameynayo waa idiin sheega. Haddaa igala saaxiibtaana isku arki doonee. Hayehe, cafi caafimaad, maca salaamo, kheyr iyo farxada Ilaahay inoo weydiiye dhammaanteen. Haddaad fartiin ii reebaysaan bacdal salaan, bacdal magacaaga, kheyr Allah ku siiyo, ii reeb fartiinta. Cafiya caafimaadhe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.